21-da bisha sideedaad 2025. War murtiyeed Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug. Shirweyne ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurba-joogta, haweenka iyo dhalinyarada reer Galmudug, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeedkan. Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug wuxuu walaac weyn ka qabaa dib u dhaca doorashada dowlad goboleedka Galmudug muddo dhan 16 bilood. Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug wuxuu sidoo kale ka walacsan yahay in kuraasta ay si sharci darro ah kusii fadhiyaan hay'ado waqtigii dastuuriga ahaa ka dhammaaday, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobadiisa lixaad, 32aad, 49aad, oo intuba qeexayaan muddada xilhaynta hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba isbahaysiga asagoo ka duulaya ujeedooyinka kor ku xusan ayuu shir hordhaca ku qabtay magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug. Shirkaas oo si qoto dheer looga dooday halista ay Galmudug marayso xilligan kala guurka ah, waxaana la isla gartay in shir lagu qabto magaalada Muqdisho laguna daahfurayo si uu u guto waajibaadka ka saaran badbaadada iyo samata bixinta Galmudug. Isbahaysigu wuxuu u taagan yahay arrimaha soo socda: Ururinta iyo abaabulidda waxgaradka reer Galmudug ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee isbeddeldoonka ah. Ka difaacidda Galmudug in aysan gacanta u gelin kooxaha argagixisada, gaar ahaan waqtiga kala guurka, iyo ka wacyigelinta bulshada si ay isaga difaacaan cadowga, maadaama maamulka waqtigiisu dhammaaday uu xagaldaacin iyo hagardaamo ku hayo dagaaladii lagula jiray kooxaha khawaarijta. Markii uu arkay isbahaysiga in Galmudug ay ku sugan tahay xaalad hubanti la'aaneed, maadaama maamulka hadda jooga uu ku tuntay dastuurkii Galmudug, islamarkaasna uu hadda si sharci darro ah ku fadhiyo kursiga muddo 16 bilooda. Sidoo kale ay u caddaatay isbahaysiga in amnigii Galmudug gacanta ka baxay oo ay dhammaan deegaanada Galmudug ay colaado sokeeye harqiyeen. Baaq. Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada caalamka ee taageerta Galmudug, siyaasiyiinta reer Galmudug heerarkooda kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Galmudug intuba inay u istaagaan badbaadinta iyo samata bixinta Galmudug si gacanta looga qabto maamulka waqtigiisu dhammaaday ee caadaystay isku dirka, colaad hurinta, kala qaybinta shacabka, musuqmaasuqa, si xun u isticmaalidda awooddii dowladnimada, maadaama hoggaanka hadda jooga uusan sharciyad uu ku matalo dowlad goboleedka Galmudug uusan haysan. Ugu dambeyn, waxaan u caddaynaynaa in Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug uu soo dhaweynayo xubinka noqoshada qof kasta oo reer Galmudug ah ee ku qanacsan mabaadi'da iyo ujeedooyinka uu isbahaysigu u taagan yahay, isla markaana diyaar u ah ka qaybgalka howlaha lagu samata bixinayo Galmudug. Wabillahi towfiiq.